Wardadow baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, Rabbigiin ka cabsada oo wakhshow, ka baqa maalin laa yajzii waalidun, waalid aanu gudi doonin, can waladi, mid wax dhalay kuu dhalay waxba aanu ka gudi doonin, kii la dhalayna kii dhalay isna aanu waxba ka gudi doonin. Ina wacd Allahi xaq baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. War hooy, Ilaahay yaboohiisu iyo warka uu idiin sheegaya war waa dhab baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wattaquu, cabsada, yowman laa tajzii nafsun can nafsin shaya, maalinta aan nafina naf wax u taraynin. Waandirhum yowma alxasra, maalinta murugada uga dig. Id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Wayowma yacadu aldaalimu calaa yaday yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Maalin kuwa Ilaahay ka fogaaday ay quustaan. Wa yowma taquumu asaaca yublisu lmujrimuun, maalinta qiyaamuu dhaco dembiilayaashu waa quustaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaad qiyaastaa bini aadam tamanigiisa ugu weyn uu noqdo yaa dhulka ila sima. Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw arasuul low tusawaa bihim alardu. Kuwii Ilaah iyo rasuulkiisa caasiyey ee gaaloobay waxay maalintaa tamaniyaan, alla yaa dhulka nala sima bay yidhaahdaan. Low kuntu turaab yaa iga dhiga, ciid yaa iga dhiga. Yaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Umniyadaadu hadday noqoto ciid, wixii ugu weynaay aad yedidiilatay, hadday ama geeri noqoto, iminka geeri baynu ka cararaa, hadhowna Maalik baa la weydiin doonaa, liyaqdi rabbuka caleyh, Rabbi noo weydiin inuuna dila uun. Geeridaa noqon doonta wax la tamaniyo, ciiddaa noqon doonta wax la tamaniyo. Ayuha alaxiba, qiyaamuhu waa waxyaabaha ugu weyna qofka bini aadamka ee uu la kulmo. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa in badan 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 buu ku sifeeyey oo kaga hadlay si dadku ugu feejignaadaan oo maalintaasi ay ugu diyaargaroobaan. Qur-aanku marka Alla subxaana wa tacaala sifeynaya qiyaamaha, wuxuu ku sifeeyey waxaa ka mid ah inuu yahay maalin weyn. Sideedaba sifaadka cidda wax sifaynaysa inta badan ku xidhanta. Ilmo yar hadduu ku yidhaahdo waxaasi waa wax weyn, waxaad qiyaasi kartaa binisbati ilaahi wuxuu weynaanta u yaqaanaa inta ay laagta. Qof weyne hadduu ku yidhahdo waa wax weynna, qiimo gaaraad siinaysa. Rabu samaawaati waalardi baa wuxuu leeyahay maalintani waa maalin weyn, waa maalin suuradda aynu sawirayno dhan ka weyn, waxaa caqligeenna ku jiroo dhan ka adag, shidatii ugu xoognayd ay dhacayso. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Miyaanay kuwaasi malaynayn baa Ilaahay leeyahay in lasoo bixinayo oo maalin cadiima lasoo bixinayo? Culammadu waxay yidhaahdaan halkan qiyaamaha xataa haddaanad yaqiinin malihiisa cabsale. Hadduu qofku probabilities yidhahdo 50-50 hore muu qiyaama dhacaa, ayaan xataa ahayn bay leeyihin wax loo badheedho waxa soo socda. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay alaa yadunnu, miyaanay malaynin baa la yidhi kuwaas in lasoo bixinayo liyowmin cadiim lasoo bixinayo. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamo kale maalintani maalin culus inay tahay oo nolosha qofka bini aadamka ku culus oo kownkoo dhan ku culus. Sawgeed baa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. Kuwa kani baa Ilaahay yidhi waxay jecel yihiin tan degdegaysa, adduunkan degdegaya kooban ayay dadku jecel yihiin, waxaanay ka tegayaan baa Ilaahay leeyahy oo ishilmaamsiinayaan, aanay u camal samaysanaynin yowman thaqiila. Gadaashood waxaa ah baa Ilaahay leeyahy maalin culus. Waxaa kaloo qur-aanku uu ku sifeeyey maalintan inay maalin adag tahay.
Faida nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina gayru yasiir. Haddii la afuufo buunka amase la kawiyo, fadalika yowmaidin yowmun casiir baa ilaha yidhi. Maalintani waa maalin adag. Rabbi subxaanahu wa tacaala maalintan markaa wuxuu ku sifeeyey inay maalin weyn tahay, waxuu ku sifeeyey inay tahay maalin culus, waxuu ku sifeeyey inay tahay maalin adag. Waa mar kale Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa maalin naxdineed inay tahay, oo dahshada, naxdinta iyo warwarka iyo walbahaarka bini aadamka ku dhaca cidda aan wareeri jirin inay wareeri doonto. Yaa ayuha annaas itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Dadow baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, war Rabbigiin ka cabsada. Ina zalzalata asaaca, gilgilanka amase zilzaalka saacaddu, shayun cadiim weeyaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, waa shay weyn. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa sifo kuu tilmaami karta shayga kani inta uu maskaxda bini aadamka ku weeyey. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Yowma tarawnaha waa maalintaa arkaysaan baa Ilaahay leeyahay, oo tadhalu ay mashquulayso amase ay ilaabayso kullu murdicatin, mid kastoo naas nuujinaysa. Murdicadu maaha tii, yani waxay dhahdaan erayada dumarka ku gaarka ah haddii ta'da marbuutada ah la raaciyo macnaheedu waxa weeyaan xaaladaasay ku sugan tahay. Matalan murdic waxaa la yidhaha gabadh kastoo naas nuujisa, laakiin markay afka ugu haysee nuurjinaysa markaasay murdica tahay baa la yidhahdaa. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waa maalin tii ilmaheeda yar naaska afka ugu haysay ay ilaabayso kay afka ugu hayso. Yani hooyadu waa dadka bini aadamka wax u naxariis badan, cidday ugu sii naxariis badan tahayna waa ka markaa ay dee sidaba ee ay naaska afka ugu hayso. Ilaahay wuxuu leeyahay taas xataa waa hilmaamaysaa hooyadaasi. Watadacu kullu daati xamlin xamlaha, mid kasta oo daatu xamlina, mid kastoo uurlina uurkeeda way dhigaysaa. Dahshada iyo warwarka iyo dhibta taagan waa wada dhigayaan waxay caloosha ku sideen. Waxaa kaloo Ilaahay ku sifeeyey watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Waxaad arkaysaa dadka oo sakhraansan. Qofka sakhraansan waa qof aan waxba kala garanayn, waa qof wareeray, waa qof xataa socodka dheeldheelinayo aanu socodku sax u ahayn, araggiisu saani wax u arkaynin, qiyaastoo dhami ka luntay. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkoo sakhraansan baad arkaysaa. Wamaa hum bisukaara baa Ilaahay leeyahay. Dul wax cabayna maaha, oo wax la cabay laguma sakhraansanaa. Ee qiyaamaha xooggiisa iyo dhibtiisa waxay keensanaysaa dadku inay u dhaqmaan sidii kii wax cabay. Walaakina cadaab Allahi shadiid baa Ilaahay yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisu waa shadiid. Maalinta tan sida dadku u ekaanaya waxaa jiraya, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun. Iyadoo nabiga lala hadlayo, kadibna min waraa'ihi cid kastoo khitaabka uu ku dhacayo, walaa taxsabanna Allaha, alle ha u malaynin, gaafilan mid moogan, camaa yacmalu aldaalimuun, qolada daalimiinta ee dunida joogta waxaan ay samaynayaan. Waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiiyaan dadkan la laynayo, caruurtan, dumarkan, masaakiintan, guryaha la duminayo, ummadaha la baabi'inayo, war islaamnimadii, war diintii wixii maaye. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waan arkayaa. Yay u malaynin dadku baa Ilaahay leeyahy inuu Ilaahay ghaafil ka yahay waxa kan, yay moodin. Ee maxaa jira? Inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaahay arrinkooda wuxuu dib ugu dhigay maalin indhuhu ay taagmayaan baa Ilaahay leeyahy. Maalin indhuhu ay taagmayaan oo walxaalayiin muhticiina, kuwa degdegaya oo meesha looga yeedhay u degdegaya.
Muqnicii ru'uusihim, madaxa kor u taagaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Laa yartaddu ilayhim tarfuhum, araggoodu kuma soo noqdo. Ishu bidhiq ma tidhaahdo. Isha markaad bidhiq ka siiso araggaaga wuu soo noqday. Ilaahay wuxuu leeyahay maalintaa ishu intay taaganto ayaan indhuhu bidhiqna ku odhanaynin. Wa afidatuhum hawaa, meeshii caqligu ku jirayna waa marantay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Duul fakeraya oo caqli ku jiro maalintaasi ma aha baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Rabbi markaa wuxuu leeyahay daalimka wax samaynaya ha u malaynina Ilaahay inaanu arkaynin. Ee waxaan dib ugu dhigay baa Ilaahay leeyahay maalin ka khatar badan waxaan aragtaan oo dhan, maalin ka dhib badan oo aanay ishoodu libiqsan doonin oo awaamirta la siiyo ay degdegi doonaan iyo xagga looga yeedho oo luqunta intay taagaan xagga un ay u sii socdaan, maalintaasaan dib ugu dhigay buu leeyahay, waan caqli ku jirin. Ayuha alaxiba, Ilaahay maalintan wuxuu ku tilmaamayaa fiddadeedu iyo dhibteedu inay tahay wadnaha. Waxa lagu yaqaanaa inuu halkan ku jiro. Waxaa la yaqaanaa bini aadamku markuu naxo inuu wadnuhu gariiro ama boodboodo, intii hore balska wadnuhu ka dheereeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay waandirhum, dadka waxaad uga digtaa yowma alaazifa, tii dhoweyd uga dig baa Ilaahay leeyahay, maalinta dhow ee qariibka ah. Inagu qiyaamaha waxaynu haysanaa maxay? Meel aan dhoweyn oo qofku wuxuu noloshan uu ku nooliyey buu moodayaa inay dheertay, saa daraaddeed buu wax kale mashquul ku yihi. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka u dig Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin maxaa looga digayaa? Yowma alaazifa, maalinta dhow, tan dhow uga dig baa Ilaahay leeyahay. Id ilquluubu lada alxanaajiri kaadimiin, waqti qalbiyadu baa Ilaahay yidhi ay halkan cunaya hunguriga ama xanjarada ay qalbigu joogo. Wadnihii halkan lagu ogaa dhugdhugtiisu halkan bay ka bixi doontaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Weliba kaadimiin, kaadimigu waxa weeyaan hadalka, cadhada, wax waliba markay kaa soo bixi waayaan aad xidhanto. Sibraarka iyo qarbadka iyo wax biyaa lagu shubo marka afka laga xidhaa la yidhaha kadama, wuu af xidhay, wax dambe ka soo bixi maayaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa qolada tan hadal iyo war iyo wax ka soo baxayaana ma jiraan, waa saakitiin laa yatakalamuun. Wadnuhuna saasuu u gariirayaa baa Ilaahay leeyahay, oo halkuu ka dhaqaaqaya hadal iyo cod iyo waxba toona oo ka soo baxayaana ma jiraan. Maalintaa uga dig baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alabsaar. Kuwii wanaagsanaa ee Ilaahay u cibaadaysanayay markii laga warramay waxay ka cabsanayaan baa Ilaahay yidhi maalin qalbiyadu ay gadoomaan oo indhuhu gadoomaan bay ka cabsanayaan. Aayaad qur'aan baynu akhriyi doonaa, waayo qur-aanka inaan dhammaynaynba. Ilaahay wuxuu aayad kale ku leeyahay quluubun yowmaidin waajifa absaaruha khaashica. Maalinta tan qalbiyaan waa waajifa, tu warwaraysa oo deganaansho iyo xasilooni ka madhan yihiin weeyaan baa Ilaah leeyahay. Indhahooduna ay dullaysan yihiin baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaa kugu filan maalintaa shiddadu. Ilaahay wuxuu maalintan u sifaynayaa inaynu u diyaargarowno, cabsanno shiddada maalintaa taalla. Kuwii mujrimiintaa ka kaalay iyo dadkii dembiga galay, carruurta yaryar ee aan dembiga galine xashriga maalintaa timaadaa madaxu wuu caddaan doonaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. Xaalkiinu suu noqon baa Ilaahay leeyahay. Fakayfa tattaquun in kafartum yowman, haddaa ka gaalowdaan maalin yajcalu lwildaana shiiba, maalin ka yeeli doona carruurta yaryar roole ka dhigi doona. Haddii carruurtii aan dembi geysan dhibta iyo argagaxa meesha yaalla madaxu caddaanayo ay ciro noqonayaan, kuwii soo dembaabay ama mujrimiinta ahaa ama alla diiday xaalkoodu muxuu noqonaya? Asamaau munfatirun bih kaana wacduhu mafcuul. Waa mar saddexaade Rabbi subxaana wa tacaala maalintan si sawir laynooga tusiyo waxa uu tilmaamaya waxa adduunka intaynu joogno xidhiidh inaga dhexeeyo dhami maalintaa inuu go'i doono, wuxuu doonaba xidhiidhkaasi ha ku sugnaado. Faidaa nufika fi suur Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun baa Ilaahay. Haddii boonka la afuufo, suurka geeska haddii la afuufo, falaa ansaaba baynahum baa Ilahay yidhi. Nasab iyo abtirsiin iyo wax isku xidhaa dadka ma jiraan. Qabiilka maanta loo dhinto iyo tollaayda baxda iyo dadka qowmiyaadka iyo nationalism, waxan bini aadamku maanta xidhiidha uu halkan ku leeyahay, halkaa waxba kama jiraan baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaaga sii darana waxaa la yidhi walaa yatasaa'aluun, waxba isma weydiinayaan. Halkan ugu yaraan war bal iska warramayo see xaalkiinu yahay, nin waliba tiisu mashquul ku yahay. Marka wax la isweydiinaya ma jirta baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aayaad kale si mushkiladdu inay adagtay laynoogu tilmaamo ayaa Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa ansaabtaa sareba iska daayay kuwii kuu dhowaa inaad kala fuqi doontaan. Faidaa jaa'at isaakha, hadday timaada baa Ilaahay yidhi tii dhagaha tiraysay. Saakhadu waa qaylada xoogga ah ee marka dambe aad wax maqal weydo. Faidaa jaa'at isaakha, hadday tii dhagaha tiraysay timaado, Ilaahay maalintaa wuxuu ku sifaynaya inuu yahay maxay? Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Waa maalin ay ka cararayaan. Firaarku waa firdhasho, weliba waxaa inta badan lagu isticmaalaa ma yidhaahdaan wax ku cabsi geliya marka aad ka ordayso, firdhadaad tahay oo aad silada yaan lagu qabanin. Waa maalin ay ka firdhan doonaan baa Ilaahay yidhi qofku uu ka carari doono kii walaalkii ahaa iyo hooyadii iyo aabbihii iyo tii uu qabay iyo carruurtiisii. Qof waliba intii ugu dhoweyd wuu ka carari doonaa baa Ilaahay leeyahy. Maanta waxaa laga yaabaa inaad intan u dhimato ama wax siintooda ama wax ka celintooda ama kan inaad intan taada u bixisaabaa suurtagala dunida markaad joogto, laakiin halka kan marka la gaadho cidna cid ma eegayso, cidina cid kale kama fekerayso. Sawgeed baa aayad kale Ilaahay le wuxuu leeyahy yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajzi waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shaya ina wacd Allahi xaq. Wardadow baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, Rabbigiin ka cabsada oo wakhshaw ka baqa maalin laa yajzi waalidun, waalid aanu gudi doonin, can waladih, mid wax dhalay kuu dhalay waxba aanu ka gudi doonin, walaa mawluudun huwa jaazin can waalidih, kii la dhalayna kii dhalay isna aanu waxba ka gudi doonin, waxba siin doonin, waxba xidhiir ka dhaxayn doonin. Ina wacd Allahi xaq baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. War hooy, Ilaahay yaboohiisu iyo warka uu idiin sheegaya war waa dhab baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wattaquu, cabsada, yowman laa tajzi nafsun can nafsin shaya, maalinta aan nafina naf wax u taraynin. Walaa yasalu xamiimun xamiima. Xamiimku waxay yidhaahdaan waa mid kastoo ay isjeceshiin, aabbaha iyo hooyadaaba iyo dhalina. Waxaa jira saaxiibo iska jecelba kuwa walaala ahaayeen, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay maalintaasi laa yasalu xamiimun xamiima, midna miduu jecelyahay ma weydiiyo, ma eego. Marka laa tajzi nafsun can nafsin, nafina naf waxuma tarto, shay-an waxba kama gudayso. Walaa yuqbalu minha shafaaca, ergana lagama aqbalo. Haddaad odhan lahayd cid baa ii ergeynaysaa, ergadaana lama aqbalayo. Walaa yukhadu minha cadlun, furashana ma jirto, waxaad isku furatoo kalena ma jirto. Walaa hum yunsaruun, loomana hiilinaya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, waxaa Ilaahay sheegaya oo dhami subxaana wa tacaala waa in sawir laynaga siiyo maalinta tani say u eg tahay. Waxaa ka mid a sawirada Ilaahay ka bixiyey maalintaas, adduunka maanta aynu isku dilayna ama boobayno ama dhacayna ama dhammaantii haddaad haysato oo aad tidhaahdo isku furo inaan laga aqbalaynin. Walow ana likulli nafsin dalamat maa fi lardi laftadat bih, hadday u sugnaan lahayd baa Ilaahay leeyahy naf kasta oo dulmi samaysay dhulka waxa yaallo dhan haddii isaga la siin lahaa oo is yidhaahdo isku furo, yacni waxba kama socdeen. Bale Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala Waladiina lam yastajiibuu lah low ana lahum maa fi lardi jamiican wamithlahu macah. Kuwa Ilaahay aan ajiibin haddii ay dhulka muggii lahaan lahaayeen iyo wamithlahu macahu, isaga in leegoo kale dhulka loogu dari lahaa, laftadow bihi baa Ilahay yidhi. Qiimo waxaas uma sameeyeene maalintaa unan isfurtaa buu tijaabin lahaa. Ulaa'ika lahum suu'u lxisaab baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa kani waxay leeyihiin xisaabtii u xumayd baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaba. Markii hore dhulka muggi ama dhulka labalaabkii baa la yidhi, iminka wixii ugu qaalisanaaye aynu dhulka ku haysanaa la tilmaamay. Hadday dhulka muggiyo dahaba haysan lahaayeen baa la yidhi, dhulkaan dhagaxba oo lilahayn waxa yaalaaba uu dahab yahay. Waxaa la tilmaamay walow iftadaa bihi ulaa'ika lahum cadaabun aliimu wama lahum min naasiriin. Lagamana aqbalayo hadduu isku furto dhulka muggiyo dahaba uu haystay, kuwaasina cadaab kulul bay leeyihin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xadiidka Bukhaarina isagoo aayaddan la tilmaamayo waa ka nebigu leh calayhi salaatu wasalaam, gaalkaa la keenaa maalinta qiyaame, markaasaa waxaa la yidhaahdaa: ara'ayta low kaana laka mil'u lardi dahaba akunta taftadi bih? Waryaa bal warran baa la yidhaahdaa, dhulka muggiyo dahaba haddaad haysan lahayd maanta ma isku furan lahayd baa la weydiiyaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhahaa, fayaquulu nacam buu nebigu yidhi. Wuxuu yidhahdaa haa, waa isku furan lahaa. Waxaa loogu jawaabaa qad sa'altuka maa huwa aysaru min dalik baa ilaha yidhahda. Dhulka muggiyo dahaba ka fudud baan ku weydiiyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo lagu yidhi samee, taasina waad yeeli weyday, marka waa jahannamo gal. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay Qur-aanka in badan nusuus la mid ah: yuwaddu lmujrimu low yaftadi min cadaabi yowmiidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican thumma yunjiih. Mujrimku wuxuu jeclaan lahaa baa Ilaahay leeyahy cadaabka maalintaa inuu iskaga furto kuwuu dhalay iyo saaxiibadii haweentii uu qabay iyo walaalkii iyo wa fasiilatihi alatii tu'wiih, cashiiradiisii wax ka dhicin jirtay soo hoyn jirtay, iyo waman fi lardi jamiican, iyo dadkoo dhan haddii laysku daro, thumma yunjiih, oo furashadaasi dabeetana ay badbaadiso. Kalaa inahaa ladaa baa Ilaah yidhi, waa ka aal ma dhacayso. Qodobka shanaad aynu tilmaamaynaa wuxuu yahay maalintani hashido badnaatee hadduu wakhtigu koobnaan lahaa macno kalaabay lahaan lahay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala maalinta sidan u shidada badan leh waa maalin dheer weliba. Yacriju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Waa maalin 50,000 oo sannadood ah baa layidhi. Janniya naar maynan tegin. Waa maalintii qiyaamaha ee la isxisaabayay. Dunida waxaad joogtaa waa 50 sano, 60 sano, 70 sano oo kula badan, oo weliba aad xagga lumitaanka in badan oo inaga mid u wado. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy maalinta waxaanoo shidii jirto, maalin yaroo inta waktiga la kala tuuro dabeetana dadku uu yaacaya maaha, waa 50,000 oo sannadood baa la taagnaanaya. Walidaalika baa culammadu yidhahdaan marka xabaasha laga soo baxo intaas oo sannadood baa la taagnaanaya, kadib baa nebiga xawdkiisa la keenaya calayhi salaatu wasalaam, nebigaa ka cabaya, ummaddiisa wixii raacayna waa ka cabaya. Kadib baa haddana intaasoo muddo ah la taagnaanaya, kadib ayaa shafaacadii la weydiisanaya liwaa alxamdiga, markaasuu nebigu qaadaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu dadka uu shafeecaya markay ambiyada kale oo dhami diido. Shafeecadu waa maxay? Meeshan mar una ka dhaqaaqina hana la xisaabo weeyaan. Markaasaa haddana kitaabkii xisaabtu bilaabmaya, xisaabtaasoo wakhti dheer iyana qaadanaysa. Mufasiriinta ama muxadisiintuna ay tilmaamaan meelo kala dambaysa inay leedahay, mar cardi ay tahay, mar niqaash ay tahay, mar qiraa'a ay tahay ood kitaabkaaga akhriyayso. Walidaalika bay sheegaan xisaabtu mawaaqif kala gedisan inay tahay, mar miisaan ay leedahay, Intuba bay leeyihin waa mowqif ka gedisan mowqifka ka kale. Mawaaqiftaasoo dhan baa la maraya. Markaasaa haddana dulmadii la tegayaa Jahannama oo munaafiqiintu meeshay ku hadhaysay. Kadib baa haddana siraadkii la maraya. Kadib baa maalintan haddii la xisaabiyo waa maalin aad u dheer. Nusuusta ku soo aroortay Qur'aan iyo xadiisna aad bay u tiro badan yihiin. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay war maalintani waa adagtay, waa culustay, waa weyn tahay, waa cabsi badan tahay. Intaa waxaa idiin dheer baa Ilaahay leeyahy waa maalin dheer, waa maalin 50,000 oo sannadooda. Innahum yarawnahu baciida wanarahu qariiba baa Ilaahay leeyahy. Iyagu waxay u arkayaan wax fog, way fogaysanayaan, annaguse waxay noogu muuqataa baa Ilaahay leeyahy inay dhowdahay. Maalintan inaanay maalin fog ahayn ayaa noo muuqata baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maalintan dhibteeda iyo dheeraanteeda marka dadka su'aal la weydiiyo tii a ka timaadeen ka warrama, waxay ku sheegayaan inay tahay yowman aw bacdu yowm. Marna waxay odhan doonaanba waa saacatun min nahaar. Wa yowma yaxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maalinta lasoo xashriyo oo ay moodayaan adduunkii inaanay joogin hal saac mooyaane wax kalaba. Cimrigan maanta kula dheeree hadhowaan toobad keenidahay inuu saacad kaala yaraan doono marka loo eego maalintan aad joogtaan. Kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Markay maalintaa arkaan baa Ilaahay leeyahy waxaad mooddaa inaanay cashiya, goor gelin dambe ama yaroo barqa ah uun inay joogeen meesha. Naxnu aclamu bima yaquuluun baa Ilaahay yidhi, annaga og waxay ku hadli doonaan. Id yaquulu amhaluhum ariiqa in labistum ilaa yowma. Kooda ugu roon baa odhan doona war malaa maalin bay ahayd waxaynu dunida joognay, hal maalinaba mala way ahayd. Wayowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu gayra saaca. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad dadka u sheegtaa marka qiyaamuhu kaco dhaco ee mujrimiinta dembiilayaasha ay ku dhaaranayaan maa labithuu gayra saaca, adduunka gebigiiba saacad waxaan ahayn maanan joogin. Idan adduunka maanta dadku iska daba riday ee kula macaan ee wakhtigaaga inta ugu badan la aad ku bixinayso, aakhira marka la tago Ilaahay wuxuu leeyahy weliya bilay marayaan inay waxba saacad ahayd. Yuqsim baa la yidhi almujrimuun maa labithuu gayra saaca. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa su-aasha in dadka la weydiin doono, kam labithtum fi lardi cadada siniin, dhulkii imise sannadood baa joogteen baa la weydiiyey. U fiirso su-aashu waa imise sannadood, jawaabtuse waa maxay? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Imise sanaad joogtaa lagu weydiin doonaa, markaasaa waxaa lagu jawaabayaa maalin ama maalin barhkeed. Sannadihii waxaa iyada iska daa, jawaabtu maaha, waa ama maalin ama maalin barhkeed. Fas'al ilcaadiin. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahay qaala in labithtum ilaa qaliilan low annakum kuntum taclamuun. Xaqiiqa waxa aynay yarayd wixii aa meesha joogteen marka loo eego noloshan dambe, ama qiyaama ha noqoto ama aakhira inteeda kasii dambaysa ha noqotee. In labithtum ilaa qaliilan baa layidhi, wax yar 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 baa joogteen haddaad duul wax fahmaya tihiin baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Xusuusta Qur-aanka ah aynu akhrinay waxay sheegaysaa maalintan siday u culus tahay, siday u weyn tahay, dhibta jirta. Qur-aan aad u tiro badan baana Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Haddaba maalintan bilowgeed iyo qaybtooda hore ayaa Ilaahay inoo sifaynaya iyo dunidaynu ku mashquullay bal sida loo geli doono. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama asamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay wuxuu tilmaamaya inaynan alle weynayn weynayntu xaqa u lahaa, dhulkana aad aragteenna gacanta alle inuu ku jiro maalinta qiyaame, cirkana in la duuduubi doono. Yowma natwi asamaaa ka tayi sijilli lilkutub. Waa maalin baa Ilaahay leeyaanu samada u duubi doono sida waraaqda wax ku qoran yihin, ka tayi sijilli lilkutub ay cala almaktuub.
Waraaqda, waraaqii waagii hore la qori jiray, dee harag iyo wax yarbaa hereerta wax lagu qoro ayaa dabeetana la duuduubi jiray marka la dirayo. Sida waraaqdaa loo duuduubo oo kale wax lagu qoree la dirayo ayaanu dhulkan u duuduubi doonaa baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, inta dhulka iyo cirkiyo waxba la duuduubo ayaa Rabbi odhan doonaa: ana almalik, ayna muluuk ilard? Anaa maanta boqore eh, qoladii wax sheeganaysay meeye baa Ilaahay leeyahy. Haddii dunida markay joogtay boqortooyada sheeganaysay, xaalkiinu xagguu jiraa baa Rabbi tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Ana almalik, ayna aljabbaaruun, ayna almutakabbiruun? Riwaayad kaloo axaadiidkaa ka mida baa tilmaamaysa. Ayuha alaxiba, sawirkaas si in uun raadu maskaxdeenna ugu yeesho, maalintani markay bilaabmayso waxa dhacaya baa Ilaahay tilmaamaya. Mufasiriinta badh waxay leeyihiin waa marka dunidan la gabagabaynayo. Mufasiriinta barhkoodna waxay leeyihiin maye, waa maalinta qiyaamaha laftiisa la isxisaabayo, ayan kaanat, ma nafkha luula mise waa nafkha thaaniya. Ilahay wuxuu leeyahy: faidaa nufika fi suuri nafkhatun waaxida. Haddii carooga ama buunka ama suurka ama geeska waxaa la afuufayo, haddii la afuufaa baa la yidhaha afuuf keliya, mar qura oo mar qura dunida ku filan inay marato. Ilahay wuxuu leeyay: waxumilat alardu waljibaal, oo dhulka iyo buurahaba la xambaaro, la qaado. Fadukataa dakatan waaxida, mar qura la budliyo, la baabi'iyo. Fa yowmaidin waqacat alwaaqica, maalintaas waxaa dhacaysa tii dhacaysay baa Ilaahay leeyay. Walaa idaa dukat ilardu dakkan dakka yowma tarjufu alardu waljibaal. Waa maalin baa Ilaahay leeyay dhulku uu gilgilmi doono. Inagu maanta meel yar marka dhulgariir ka dhaco siduu u ekaadaa? Dhulgariirada dunida hadda ka dhaca seconds buu socdaa, 20 second, 30 second, 50 second, seconds baa la xisaabiyaa. Secondskaasaa dunidu meesha uu ka dhacay oo dhamme dhulka la simantaa, burburtaa. Markaasaa la idhaha: war meeshaas, war meesha maxaa? Markaad meel tilmaamayso inay baabaday, ma dhulgariirba ka dhacay baad tidhahdaa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa maalinta tan dhulku gebigiisuba inuu gariiri doono. Ma aha meel yar dhulgariir ka dhici maayo. Idaa zulzilat ilardu zilzaalaha tarjufu lard baa la yidhi. Dhulka dhammaantii baa gilgilinaya iyo waljibaal, buuraha waaweyn ee aad arkaysaan. Wa kaanat iljibaalu kathiiban mahiila. Buurahaasi waxay noqon doonaa baa Ilaahay leeyahy kathiib. Kathiibka waxaa la yidhahdaa ciidan saxaaro oo kale maaragtay markay tuulanto. Weliba mahiilka waxaa la yidhahdaa bay yidhahdaan ciiddu markay saa u tuulantahay, haddaad hoosta in yar ka qaado, ka qorato, inta dambe way soo shubantaa. Buurtii dhammayd ciid shubmaysay noqotaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Buurtaa dhagaxee weyne adagaad maanta aragtaa, inta la budliyo oo ay habaas iyo boodh iyo siiga noqoto ayay noqonaysaa wax shubmaya. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya: watakunu aljibaalu kalcihn. Buurta hadda waa midabo badantay, laakiin marka la budliyo kalcihni bay noqonaysaa. Cihnigu waa suufka marka la midabeeyo. Suufku waa dhogortan adhiga marka la garaacee la samaynaya, dabeetana colorska la mariyo, sidaasoo kale noqonaysaa. Watakunu aljibaalu kalcihni almanfuush. Ilaahay wuxuu kaloo ku sifaynayaa in uun inaynu wax garan karno maalintan shidadeeda. Waida aljibaalu suyirat, buuraha marka la socodsiiye baa Ilaahay. Wasuyirat aljibaalu fakaanat saraaba, buuraha la socodsiin doonaa markaasay noqonayaan dhalanteed ama dhaan dabagaalle, waxaan dhalaalayo aan jirin ayay soo baxaysaa baa Ilaahay leeyahy. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay: waida aljibaalu nusifat, buuraha marka la haadiyo. Shaygu markuu haadiyo waa markuu duulo. Soomaalidu markay wax tunto masaf baa lagu haadiyaa, dabeetana wixii baal iyo xashishaba haado oo duula. Ilaahay wuxuu leeyahy: waida aljibaalu nusifat, marka buuraha la haadiyo. Wayowma nusayiru aljibaala watara alarda baarisa. Nusuustaasoo dhan in badan oo Qur-aanka ka mid ah Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya buuraha sida loo gelaya. Yasaluunaka can aljibaal faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa Laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Buurahay ku weydiinayaan baa Ilaahay yidhi. Waxaad tidhaahdaa Rabbi baa budlinaya oo haadinaya, dabeetana waxaa laga tegayaa iyadoo qaacan ah, meel siman ah, meel bannaan ah oo safsafan amlas ah, aan waxba dusha ka saarayn. Laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, dhulkaa ku arki kari maysid baa la yidhi meel ciwajoo hoosaysa, walaa amtan iyo meel buura oo koraysa, tuulla male, godna male, waa la simay. Buuraha Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa watara aljibaala, iyagoo maraya halkay daruurtu mari jirtay. Waa la budlin baa la yidhi, dabeetana waa la haadin, dabeetana halka daruurtu marto oo kale ayay maraysaa baa Qur-aanku tilmaamaya. Badahan waaweynee culus ayaa Rabbi ka warramay subxaana wa tacaala. Badahaasi, waida albixaaru fujirat baa Ilahay yidhi. Badda marka la burqiyo ama se la qarxiyo, culamadii hore, mufasiriintii hore waxay odhan jireen qarxiskani waxa weeyaan waa laysu wada furaya, biyaha macaan iyo biyaha dhanaan iyo wixii bad xijaab u dhexeeyo dhan baa baaba'aya, dabeetana hal badoo quray noqonaya. Waida albixaaru sujirat baa ayad kale leeyihi marka la huriyo. Mucaasiriinta raggayna waxay leeyihiin tafjiirkan iyo tasjiirkan arma isku mid ba yihiinoo dee iminka waxaynu naqaanaa atam la qarxiyo dabeetana dab noqda, badda biyaheeda la qarxinayaa dab noqonaya, atomiskeeda baa la qarxinaya, hydrogenkeeda iyo oxygenkeeda waxa oo dab noqonaya. Cala kulli xaal Ilahay wuxuu tilmaamayaa badda tani inay holac isu bedeli doonto, inta la isku faruuro inay holac noqon doonto baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa cirkan aynu aragno quruxda badan ee dhisan ee maanta la daraaseeye kala qaybqaybsanee qeybba meel lagu ogyahay inuu noqon doono yowma tamuuru samaau mawra, maalinta uu dhulku isrogrogo. Mawrku waxay dhahdaan waa sida mawraan ilbaxr, badda mawjaadka baddu markay isrogayaan oo kale. Cirku maalintu sidaa isu rogrogo baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ida asamaau infatarat ama ida asamaau inshaqat, marka dhulka cirka la dildilaaciyo oo cirkii awal waxa wada socda u ekaa uu noqdo wax dildilaacay oo la jeexjeexa baa Rabbi leeyahy. Wanshaqat isamaau fahiya yowmaidin waahiya. Cirka waa la dildilaacinaya, way dildilaacaysaa, maalintaasna waa mid daciifa baa la yidhi oo jilicsan ayay noqonaysaa baa Ilaahay leeyahy. Faida inshaqat isamaau fakaanat wardatan kadihaan. Cirka maalintaas marka la dildilaaciyo sida flowerkan wardiga la yidhahda casaankaoo kaluu yeelanaya, ama sida dihaanka subagoo kaluu wax shubmoo kala noqonaya, ama midabada subagu yeeshoo kaluu yeelanaya. Idan waxaa la tilmaamayaa cirku ishaysadkiisuna inuu baaba'ayo, dildilaacyo inuu yeelanayo, midaba inuu yeelanayo, midabada inay kuwa casi ka mid yihiin sida dabka oo kale kuwa u eeg inay ku jiri doonaan. Qur-aanku waxa inkaasoo tiro badan buu tilmaamaya. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa xidigaha iyo cadceedda iyo kawaakibta iyo waxaan saad ku taqaanin oo dham inay isbedeli doonaan. Ida shamsu kuwirat, cadceedda marka la duubo baa la yidhi. Asliyan takwiirka marada iyo wixii jilicsan baa la sameeyaa. Takwiirku waa markaad madaxoo kale cumaamada ku duubatid. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa awooddiisa cadceeddaa dhan hadday hadda jurmi adag tahay ama waxan tahay, hadhow wax sidii marada gebigeedaba la duuduubo inay noqon doonto. Culamada badhna waxay idhaahdaan waxa la duubaya waa ifkeedii iyo waxeedii oo dhan baa lasoo duubay. Imanka ifkeedu wuu baahaa soo dunidoo dhan bay ifisaa, hadhowna waa lasoo duubayaa iyo waxay noqonaysaa maxay? Waxaan ifaynin ayay soo baxaysaa. Waxaa la tilmaamaya faidaa bariqa albasar, ishu inay walacwalaclayn doonto, inay hilaaci doonto indhaha bini aadamku, yani inaad wareeri doonto waxba aanad arki doonin. Wakhasafa alqamar, dayaxuna wuu madoobaan doono. Waida alkawaakib intatharat waida annujuumu inkadarat. Marka xidigaha lasoo daadiya baa Ilaahay leeyahy, kawaakibta markay soo daadato amase xidiguhu nujuumtu inkadarat soo daadato, ama inkidaarku min alkudra inuu ka yimi ay calow noqoto, midabkeedii isbedelo oo ay midabo kala yeelato baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhan Alle wuxuu ku tilmaamayaa Kownkanaynu hadda aragno ee jurmigiisu inala xoogan yahay, bini aadamkan tamarta yarle ka kaalay, kownkan aynu aragno ee cir leh, ee dhul leh, ee buura leh, ee xidiga leh, wax walba in la bedeli doono, waxoo dhami inay dumi doonaan baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Maalintaasi waa maalin mawaaqifta aakhira marka ay adag tahay. Gaalada warkooda Ilaahay wuxuu leeya: yowma yakhrujuuna min alajdaati siraacan. Waa maalinta ay xabaasha ka soo bixi doonaan walxaal ayin kuwa degdegaya, kaannahum ilaa nusubin yuufiduun. Kaannahum waxaad moodaa ilaa nusubin sanamadoodii loo taagay, yuufiduuna. Wadaadadu waxay idhaahdaan inay usii shagax shagax leeyihin. Alwafda waxaa la yidhaahdaa kanaanada bahashan lagu rito leebabka iyo gamunada iyo waxaan qaansada, waxaan bahalka ka dhaca jucbadan yare lagu rido ayaa la yidhaahdaa. Marka ninka ugaadhsada ah markuu ugaadh ugaadhsado ee bahashu ugu dhacdo, tan midhuu ka saaray, markuu ordayo way shagax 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 bay odhanaysaa bahashii. Waxaa la leeyahay nimankani se adduunka markay joogaan ay ugaadhooda ama waxaa qabsadaan ay faraxsan yihiin se ay ugu ordi jireen, maalinta tan xabaasha intay ka soo baxaan ba halka looga yeedhay u shagax shagaxlayn doonaan. Oo miyay faraxsan yihiin? Maya. Khaashicatan absaaruhum baa Ilaahay yidhi, iyagoo indhahooda ay dullaysan yihiin oo tarhaquhum dilla, dullinimo ay dabooshay dhammaantood. Dalika alyawmu aladii kaanuu yuucaduun. Maalinta tani waa maalinta iyaga loo yaboohay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Maalintan waxaa Ilaahay kaloo ku tilmaamaya: fatawalla canhum yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur. Maalinta ka dhawaaqa uu ugu dhawaaqi doono shay adag oo nukura, walxaal ay yihiin khushacan absaaruhum, indhahooda kuwa khushuucsan, yakhrujuuna min alajdaati kaannahum jaraadun muntashir. Xabaashay ka soo faafi doonaan iyagoo aad moodo koronkor ama ayax la fidiyey, ayax soo degay sidii oo kale loo fidiyey ayay usoo bixi doonaan baa Ilaahay leeyahy. Walxaal ay yihiin muhticiina ila daaci yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casir. Iyagoo meesha looga yeedhay u degdegaya oo gaaladu ay ku dhawaaqaysa baa Ilaahay leeyahy waa maalin adag, waa maalin adag iyagoo leh. Maxaa Alle ku tilmaamaya subxaana wa tacaala? Inay xabaasha intii yarayda ay ku jireen dubu tamaniyi doonaan. Wanufika fi suur faidaa hum min aljdaati ilaa rabbihim yansiluun. Suurka marka la afuufo ee xabaasha laga soo dareeriyay xaggaa looga yeedhay u degdegaan, qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina bay dhaha, war hooga iyagoo kaalay, yaa naga soo saaray meeshaanu jiifnay bay yidhaahdaa. Xataa waxaa la yidhaahdaa cadaabulqabri hadduu ku jiray, intii xabaashu way la fududaataa balaayada taagan markuu arko, tan meel la hurday buu u sifeeya. Walow xabaashu xataa uu ku jiray bay yidhaahdaan cadaabulqabrigu ku jiray, marka loo nisbeeyo waxa maanta taagan wuxuu yidhaahdaa halkii aanu hurudnay yaa naga keenay buu tilmaamaya. Ilahi wuxuu leeyay faidaa jaa'at itaammatu lkubra, hadday timaado taamada waxaa la yidhaha musiibadii weyneyd, musiibada wixii hore daboosha oo wixii hore ku ilowsiisa. Faidaa jaa'at itaammatu lkubraa baa Ilahay leeyay, taamada weyn, balaayada weyne marka ay timaadaan Rabbi tilmaamaya. Ayuha alaxiba, Qur-aanka sifaynaya aakhira siday u eg tahay waa qur-aan aada u tiro badan. Waa qur-aan tilmaamaya nafta bini aadamka inay argagax ku sugan tahay. Ida alquluubu lada alxanaajiri kaadimiin ma lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Qalbiyadu inay halkan ka boodboodi doonaan, kuwa kaadim oo aamusan inay noqon doonaan, kuwa dhaalimiintana mid sokeeye oo u dhow iyo cid u shafeeco qaado shafeecadiisa la aqbalaya, isna wax ma taransado, cid kaloo wax tartaana ma jirto. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa yowma tubadalu alardu hayra alard, dhulkan waa la bedeli doonaa, sistamkanu hadda iyo dhan waa laga bedeli doonaa, samooyinkana waa la bedeli doonaa. Bedelka ma inta iyaga la tegsiyaabaa kuwo kale la keenaya, mise qaab dhismeedkooda iyo waxaana yihiin baa la bedelaya? Waxuba waa suurtagal.
Wabarazuu lilaahi alwaaxid alqahaar, dadkuna waxay u soo banbixi doonaan Allaha subxaana wa tacaala kelida ah ee wax qasba. Wa tara almujrimiina, waxaad arki doontaa yowmaidin maalintaa iyagoo muqaraniina fi lasfaad, iyagoo lagu taxay amase lagu xidhiidhiyey xarkahoodii ama silsiladaha iyagoo lagu taxay, oo ama isagaa la isku taxayaa gacmihiisa, saa nusuus kale tilmaamaysa, gacmihiisa, luquntiisa, cagihiisa, isagaa silsiladu ku taxmaysaa, ama intii isku noocaba dhan baa la isugu taxaya, ahlu zinihii iyo qurunkaasoo dhan dhan baa la isugu taxaya, ahlu khamri dhan baa la isugu, koox koox baa loo tixi doonaa. Saraabiiluhum min qatiraan, qamsaantoodu ama maraday xidhan yihiin qatiraan daamur bay ka samaysantay baa layidhi. Qatiraanka luqa alcarabiya alasliya waxay yidhaahdaan wadaadada Soomaaliyeed waxay ku sheegi jireen geedkan la yidhaahdo dharkaynka. Dharkaynka Soomaalidu geedka intay soo qaadaa bay karin jirtay, marka la kariyo wuu madoobaadaa, dabeetana geelu markuu cadhoobaabaa la mariyaa, marka cadhadii iyo diirkii iyo wixiiba wuu la soo fuqaya. Wixii markaa neefka cadhooba ajarabka noqda ee cadhadu ku dhacdo ayaa laga marin jiray. Marka wuxuu caanka ku yahay geedkani waanuu madow yahay markuu karsamo, fool xun yahay, marka la mariyana waxoo dhan buu la soo fuqaya. Malaa madowga iyo kudhegaasunbay dee Soomaalidu kan laamiga la mariyana malaa ugu magac dareen oo ay daamur u bixiyaan. Qatiraanku waa kaa. Ilaahay wuxuu leeyahay maraday xidhan yihiinna waa taa jidhkaba la fuqaysaa, waa qatiraanka. Mufasiriinta badhan qatiraanka waxay ku fasiraan nuxaas, nuxaas la dhalaaliyey ayaa mara u ah. Wa taghshaa wujuuhahum annaar, wejiyadoodana naar baa dabashay. Meeshii ugu fiicneed hadday naari dabasho, inta kalena may badbaadin weeyaan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa marka ay cadaabkaasi kulamaa nadija juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha. Rabbigii ku abuuray hadduu ku cadaabo noolaan kari maysid. Sida ogeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay mar kasta oo diirkoodu uu bislaadaba diir cusub baanu saarnaa. Qoladan neerfaha ka warrama hadda waxay inoo sheegayaan bini aadamka meeshuu ugu dareen badan yahay waa diirkan sare, neerfaha ugu badane jidhkiisuna xagga sare joogaan, waayo waxay u yihiin waa raadaakii, waa meeshii la rabay inay ilaaliyaan jidhka intiisa kale, oo haddii lagu taabto, haddii lagu xanuujiyo, haddii wuxuun kaa soo gaadhaan si aad u feejignaato. Idan neerfaha ugu tirada badan le wuxuu ku jiraa xagga sare. Qofka dhaawacaa maalan, qofka gubta hadduu cabaadayo, isagoo cabaadaya la keeno, waxaa la yidhahdaa dabkiisu waa feerska, waa fudud yahay, waayo neerfihii baa weli noolo, waa kan cabaadaya. Laakiin hadduu xoog u gubto ma cabaado, marka waxay dhahaan kan dhaawiciisu waa khatar. Hadduu aamuso oo uu qaylin waayo waxaa la yidhahdaa dhaawiciisu waa khatar. Ilaahi subxaana wa tacaala meelaha kale dareenku ku badan yahay waxaa ka mid a bay yidhahdaan caloosha iyo intestines iyo intaa guduhu hadday dilaacaan, iyagana neerfaha ku jira bay yidhahdana way adagtay. Xagga sare laakiin xuub baa saaran oo meeliba meeshay gudaha kasii xigtay ka adag tahay. Gacanta waxaad kaga gubataa afkaad ku tuurtaa, hadaad afka kaga gubataa maad iska liqdaa, intaasoo dhan maa caloosha way haynaysaa, laakiin hadduu nabar kugu yaallo waad cabaadaysaa. Walidaalik kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha baa ilahi. Mar kastoo diirku baldhaba si ay cadaabka u dhadhamiyaan mid cusub baa loo saaraa liyaduuqu alcadaab. Fii suurati Muxamedna maxaa la yidhi? Waqataca amcaahum, waa xiidmaha iyo calooshana waa loo googoyaa biyaha kulul markay cabaan si ay usii cadaabmaan. Aduu rabbigii ku abuuray hadduu ku cadaabo noolaan maysid. Meesha Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa maalinta qiyaamuhu inay tahay maalin murugo. Waandirhum yowma alxasra baa Ilaahay, maalinta murugada uga dig. Id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun wayowma yacadu aldaalimu calaa yaday yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wakana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Maalintaas waa maalin adag, waa maalin murugo, maalin naxdin badan, maalin kuwa Ilaahay ka fogaaday ay quustaan. Wa yowma taquumu asaaca yublisu lmujrimiin baa Ilahay yidhi, yublisu lmujrimuun. Maalinta qiyaamuu dhaco Dembiilayaashu waa quustaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaad qiyaastaa bini aadam tamanigiisa ugu weyn uu noqdo yaa dhulka ila sima. Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw arasuul low tusawaa bihim alardu. Kuwii Ilaah iyo rasuulkiisa caasiyey ee gaaloobay waxay maalintaa tamaniyaan, alla yaa dhulka nala sima bay yidhaahdaan. Low kuntu turaab yaa iga dhiga, ciid yaa iga dhiga. Yaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Umniyadaadu hadday noqoto ciid, wixii ugu weynaay aad yedidiilatay. Hadday ama geeri noqoto, iminka geeri baynu ka cararaa, hadhowna Maalik baa la weydiin doonaa, liyaqdi rabbuka calayh, rabbi noo weydiin inuuna dila uun. Geeridaa noqon doonta wax la tamaniyo, ciiddaa noqon doonta wax la tamaniyo. Ayuha alaxiba, Qur-aanku intuu janno iyo naar iyo xashri iyo qiyaame iyo dhicitaanka intuu ka warramay, wax kaloo uu ka warramay way yaryihiin towxiidka mooyaane. Waxaasoo war ah oo bejka Qur-aanka soo rogtaba ku saabsiisan, weliba labadan jis ee dadku inta badan ay akhriyaan, waxaad mooddaa inaan wax kalaba ku qorayn, tisacme iyo tabaari. Waxaa Ilaahay intaasoo dhan ina xasuusinaya, lainooga digaya waxa weeyaan, war khatar baa idinka horreysaa laleeyahy. Meesha idinka horreysaa waa khatar, saacada yarna waa haysataan baa layidhi, cimrigu wax yar oo kooban, waana tegaysaan oo la hubaa inaad ka tegaysaanna waa la hubaa. Saacadaha yar u diyaargarooba baa Ilaahay leeyahy, Rabbigiin baa la kulmaysaan. Kuwii wanaagga shaqaystay baaban warwarku ku yaray. Ambiyadii baa allahuma sallim sallim taagan, nafsii nafsii taagan. Ambiye cid ka sokaysa maxaad u malay? Haddaad markaa adigu halkan joogo aan nebina ahayn, xagtaana joogin, aad ku niyad samaato inaad adigu iska badbaadayso aan balaaya kula kulmaynin, maqruur baa tahay markaa, qof kadsoon baa tahay. Waxaan ku koobayaa warkayga, Ilaahay digniintu ina siiyey wax ka midun baan idin sheegay. Qof walibana wuxuu go'aansanayo isagay u taallaa, laakiin halka idinka horeysaa waa meel khatara. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.